Laakiin ninkan Imaaraadka ma aho, waa kulaqaa, waa kulaqaa Imaaraad, waa kulaqaaba adigoo dhan kulaqa. Imaaraadka ka xun, khiyaanoole, khaa'in eh oo dalka inuu degaba aan u rabin waay. Ciidankan la laynayo iyo waxaan la wada iyo howshan dhan asaga abaabulay oo fikradiisa wa. Hay aw Xasan shilina u daran kan habar habarta ay leeyihiin oo isku hareereeyeyna dhulboobay u socdaan. Xasan shilina u daran, kuwana dhulboobay u socdaan. Hadda fikradan oo 4000 la sheegayo oo xaggaa loo dirayo, kuwan lee wata, wax kale ma aha. Muddo badanay ku qasbayeen. Xasan waa ka lexleexanaya, waxaa ka hor imaanaya baarlama Aadan Madoobe, marna waxaa ka hor imaanaya Lafta Gareen. Hadda laakiin Lafta Gareenkii oo meesha mas-uulka ka ahaba haddii u ogolaado oo weli Aadan Madoobe uu leeyahay, Aadan Madoobe yaa shafaacada ku dambaysaba oo asagana loo saarinayo, macnaa shilinuu ku shaqeeyaa la dhahay, kii yaaba shafaacada ku dambaysaba, may ciidan ha geyno le intaas u eg. Ha marka Lafta Gareen ma aqaan meel laga soo galin, ma aqaan isaga laftigiisa. Waa mucjizo meeshan, mucjiza ka socoto ya Aadan Madoobiya shafaaca ku dambaysaba. Marka fikradan Habargididkanna waxbuu ka wadaa, dhulboob iyo balaajinay u socdaan. Ya marba haddii 4000 ciidan yani oo Shabaabna kugu hareereysan yahay, maxaa ad waa lagu qabsadaybe. Marka walaalayaal, Qur-aan akhriskan hala wado oo wax kaloo la sheega male, wax kale oo la sheegi kara ma aha malaha. Marka insha Allahu kheyran iska ognahay. Dadka ha qayliyeen, ha qayliyeen, ha kaceen. Aamusnaantan may ogolaasho way, is ogolaasho way. Annagaana la siyaasadiyo haya, ha siyaasad oo ayaga ay isla wadaan, laakiin shacabkan masaakiinta la ilduufinayo way. May walbama noo qaadayaan, maya dad oo hool inta oo dhame ee wowowo waxaas waxa oo sheeko way, sheeko way. Ana saasaan u arkay. Walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, hadla, hadla. Mariixankana xoogaha hadli jiray, xaggaa iyo Gedo ayaa laga hadli jiray. Hadda ayagina wayba iska aamuseenba, ma aqaan waxa aamusiyey, waa lala yaaban yahay. Dadkoo dhan shib la laga siiyey, wax hadlaya, wax qaylinaya ma arkaysa male. Farmaajo keliya ayaa macnaha waraaqa soo dejiro. Waraaqa yaa rabaa? Idaacadda soo istaag, hadal. War Xasan Sheekh, waxa ma soconayaan shir iyo balaayo. Shir maxaa waay? Shir waa shuuqsi waay, waa la shuuqsana. Ha maya, ani saasan wax wadaa, saasan wax yeelaa. Annaga dhexdeena siyaasiyiintan oo dibadaha kala joogjoogay wixii isu imaadeen, waa la shiray oo bas go-aanaa lasoo saaray, beenbeenaa lagu akrinaa, saasaa la yiri, saasaa la yiri. Ma loo baahna. Xasan Sheekh dagaal, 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 dagaal ay iclaaminayeen, aakhirkiina kaariyaashooda, beebayaashooda banaanka soo dhigeen. Saasaa la rabaa, macnaa caalamka inuu yidhahdo acuudu billahi min haye, dadkii dagaala ka qarxi rabe, jooga, jooga, Farmaajan tuurayna, dadkaan ha qabteen, bal ya aa la dhihi karaaba xataa. Ya Xasan saasuu ku imaadi maahane, Xasan ma imaadeen haddii oo sidaan hadda shibshibtaanle ay tahay. Waxaana nin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xabad bay taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. $30,000 madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ciyaartooydii Habargidir ku wareejiyey lacag dhan $30,000, tababarahooda u dhiibay. Tababaraha waxaan u malaynayaa Daahir Mire miyaa la yidhaahdaa, oo u dhashay beesha Sacad. $30,000 haddii la siiyey, isaga iyo saaxiibadiisii Sacad waxay yidhaahdeen: "Ciyaartooyda, ciyaartooyey, beesadan wax kalaa la idinku qabanayaa, iimaanka isgeliya, samir isku riixriixa." Ciyaartooydii qeybta ee cayrka waxay yidhaahdeen: "Sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maahan, lacagtaasi $30,000 saaxiib noo qaybi."
Tababarihii wuxuu yidhi lacagtan iska hilmaama, waxbaa la idinku qabanayaa, hawl kalaa lagu qaban doonaa, ciyaartaa lagu horumarin doonaa, waxaa lagu horumarin doonaa garoommada, waxaa lagu horumarin doonaa taageerayaasha, waxaa weeye stikarada, macnihi dayman fara badan baana lagu leeyahay oo calamada iyo ma arkayse taageerayaal oo aan u ballan qaadnay, ma arkayse kharash fara badan si ay noo taageeraan garoonka. Marka daymankii aan galnay ayaanu ku bixinaynaa si sumcaddeenna Galmudug ahaan loo ilaaliyo. Marka 30,000 oo dollar meeshaasay ku baxaysaa, iska dulqaatuu yidhi tababarihii. Lacagtana markii hore wakiil ahaan waxaa loo soo dhiibay tababaraha ninka Sacadka ah oo Daahir Mire in la yidhaahdo aan u malaynayo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo u dhashay reer Muuse Saleebaan, lacagta isaga usoo dhiibay. Marka nimankii cayrka waxay dhaheen, niyow annaga taageere lacag la siiyey iyo ma arkayse lacago lagu baxshay sticker iyo ma naqaano, waxaasi way soo dhammaadeen, lacagta kala bar oo bar noo qaybay. Oo lacagta daynka ani tababare aan ahay oo ma arkayse macnihii calamo aan soo siiyey oo aniga aan soo daynsaday oo la igu qoray oo ma arkayse macnihii stikare aan sameeyey, taage adinku garoonka markaa imaanayseen, ma Habar Gidiraa garoonka buuxin karta? Ma Habar Gidiraa garoonkaasi Xamar buuxin kartay 100-ka kun qaadaya, 80-ka kun? See wey, waxaan soo kaxaynay Digil iyo Mirifle, waxaan soo kaxaynay Jareer, waxaan soo kaxaynay ma arkayse macnihii Bandhabow, waxaan soo kaxaynay reer Xamar, Daaroodkaan soo kaxaynay, cid walba calankaan u dhiibnay. See weye, ma bilaash baa? Dadka lacag baa lagu soo kaxeeyey, calamadan lacag bay ahaayeen. Tababarihii horta intaasuu soo dhejiyey. Axmed Taaliil maa la yidhahdaa? Ha, waa isaxay ninkaasi, Cabdullaahi Caraaye, Axmed Taaliilka waaye. Axmed Taaliil wuxuu yidhi lacagtaasi waa Sacad waaye, lacagtaasi wayna daysuu yidhi niman yahow, waana lagu lahaa. Marka bilaash annagu intaasoo dada isuguma keenin. Heer waxaan gaarnay in Abgaal aan ka sheegana Xamar oo Digil iyo Mirifle aan ka sheegana Xamar, taageerayaashii aan soo ururinay lacagtan aan ku bixinay. Waxaad ogtihiin maantay gobolka Banaadir inaan doorasho ku qaban rabno oo annagana aan rabno inaan guddoomiye ka noqonno, golaha deegaanka aan xukunno. Marka ciyaar ma ahan. See weeye, nimankii cayrka ahaa waxaase ma shaqaynayay dheheen, waxay soo kaxaysteen ciidamo, ciidamay keensadeen caawa. Nimankii Sacadkaa iyaguna ciidamo, hadda aan kula hadlaayo magaalada Dhuusamareeb ciidamo ayaa isku hor fadhiya oo ciyaartooydii Habargidir ah. Lacagta keen iyo keen iyo way baxday, waa la isticmaalay. Hadda cawada haddaysan isxabadaynin nasiibaa laleeyahy. Dhuusamareeb bay rabaan inay isku laayaan Habargidir. $30,000 oo kubaddaasi Kaariye Qoorqoor abaalmarin uu u siiyey. Warkama ku dhacay? Xabaday joogta hadda, wallaahi ah waysaan qabaa. Now hadda aan kula hadlaayo waa hadday taagan tahay, ma ahan mustaqbalka saacado tegay maan. Hadda now, hadda xabaday isu haystaan cayrka iyo Sacadka. Ha, wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaartay, $1 hadday dhiman tahay macnihii qaybteena yeeli mayno iyo waad yeelaysaan saaxiib. Garoonka lacagta taageerayaashan, lacagta dayn, adi taageerayaal dayn lagu soo kaxaynayo weligaa ma aragtay? Calamo dayn lagu soo qaadanayo weligaa ma aragtay? Intaas oo harqaanlayaal ah dayna laga soo qaadaa la yidhi, intaas oo taageerayaal ah oo ma arkaysa aan Habargidir u dhalanin, si loo yidhaahdo Habargidira Xamar u badan, daynaa lagu soo kaxeeyaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Sharmuuto xataa dayn ma ogola, iskaba dhaaf banooni in dayn lagu kala qaato. Ma jirtaa waxaasi? Koobkana ma la deymiye? Marka koobka ma qaadeen? Ha, dayn waayahe, mar kalea helaysiin miyaa la yidhi, mise toosaa loo siiyey isagoo koob qabiilba ahaa? Marka waxay soo dhejiyeen annaga calamada daynaan ku soo qaadanay, naagaha noo niikinayay garoonka Habar Gidir ma ahayn, annaga niika si fiican uma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Garoonka noo camira daynaa lagu soo qaaday, niikada daynay ahayd, calamada daynay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Xabadda Abgaalka lagu yurinayo dayn uu ahaa, miinada daynay ahayd, macnihii hanjabaadda kuwa loo dayn. Hadda Dhuusamareebay ka taagan tahay, kaftan maahan. Banoonigii ma aragtay meeshuu maray natiijadiisii? Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maantay waa lagu baaba'ay. Qarax baa ka dhacay. Qaraxaasi waan ogaa, laakiin faahfaahintiisii ma aanan haynin sirdoonka, laakiin way noo soo warrameen. 15 caruur ah iyo 15 haweena ayaa ku dhimatay. Ama idaacaduhu ha sheegaanu say tahay ha u sheegaanu ama yaysan u sheegin. Qaraxaasi taarget buu ahaa, meel derbi ah oo Habargidir ay doonaysa inay dumiso si dhulka ay ula wareegto. Dhulboob badan baa jira. Dadkan aakhire meeshay tegi doonaan ani ma ogi. Dadkii dhul bay ku waasheen. Meel maqaayada ay ku taal, maqaayado macnihii la shito, derbi ku yaal, derbigaasaa la rabay dhulka in lala simo si meesha loo boobo, wadaa la furanaya. Marka sidaasi awgeed qaraxii meeshaasi taargetka derbiga ahaa waxaa ku dhintay, sida sirdoonka SMC uu ku soo warramayo uu xaqiijinayo, 15 caruur ah iyo 15 haween ah. Maxay galabsadeen? Maxay ku dhinteen? 15 caruur ah oo lasoo koriyey, lala soo wallacay, lasoo barbaariyey, intaasoo dhiba lasoo maray, xaar laga tiray, fooshaad ogeyd xanuunka kadib dambar la siiyey, ma arkayse, lasoo dugsi qur-aan, maxay ku dhinteen? Waalid beer wax dhalay baan ahay aniga. Macnihii waxaa dareemi karaa, yacni qofka markuusan wax dhalin iyo markuu wax dhalo isku naxdin ma ahan. Qofka markuu wax dhalo waxaa weeye waa uu ka naxariis badan yahay markuusan wax dhalin. Yacni ilmaha markay wax gaaraan wuxuu ka soo qaadayaa ilmihiisa oo kale, waayo geerida galbeed laga sheegay guntigaaga way imaanaysaa one day. Marka sidaasi awgeed 15 caruur ah iyo 15 haween ah, haddaa gabar la gubay, Saleebaanku ay gubeen oo macnihi u dhaxaysay, maxay ku dhinteen gabdhahaasi? Haweenkaasi maxay ku geeriyoodeen? Soo laga yaabo, soo lagama yaabo inay caruura ka tageen? Soo lagama yaabo in, ma arkayse, macnii niman ay ka geeriyoodeen? Soo lagama yaabo in waalidiin ay ka geeriyoodeen? Soo lagama yaabo walaalo inay ka geeriyoodeen? Maxay ku dhinteen? Ma xanuunsanaysid miya? 15 caruur ah iyo 15 dumar ah, waxba aan galabsan, hal meel lagu laayay daqiiqado ama sekano, maxay ku dhinteen? Aakhiro xisaab way jirtaa. Qofkii dulmi galayna adduunkan dushiisii hadduusan cafis weydiisanin, waxaan u malaynayaa ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaalla, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbaha ku dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Suugaan Soomaaliyadaa dhahday. Afgooye sidaasay wax uga dhaceen. Isla Afgooyada ayaan ku noqonaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan hadalka cadaalad ka samayno oo cadaaladda iyo xaqsoorka aan aadno. Shalay miya mise habeen hore? Maqaayad inaan joogaan u malaynaa. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo jeediyey dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay, isagii Aadan Madoobe inay qadka u galeen, ay ku dhaheen: "Naga ogolow doorashadaadana qabso, adigaa soo noqonayee, wax ka beddelka dastuurka Lafta Gareenoo nala dhaqaaji. Haddaadan adigu nala dhaqaajinin 77daada iyo saameyntaada, waxaa weeye waxba ma dhaqaajin karno." Labada xisbina, xisbi Digil iyo Mirifle ha qaato oo ha ka tataliyaano, Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi adiga iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe. Xisbina annaga Hawiye aan ka talino, Dirta nimanka la yidhaahdo, Daaroodka nimanka la yidhaahdo iyo Digil iyo Danwadaagga, annaga xisbiyadeena aan ku jarjarno, raacayaal ha inoo noqdaano. Waayadii hore waxa idin dilay soo ma ahayn in Hawiye iyo Dir ay israacaan oo Irir Samaale aan dhahno? Irir Samaale waa bug, Irir Samaalaha ma gubaynaa, dabaan ku daaraynaa, Hargeyso waa duduminaynaa. Daaroodka soomaan jaalla, Daaroodka waxaa weeye Ogaadeenaan ka qaadanaynaa, inta kale Kaarahan la dulmaraynaa. Ee waxaad yeelaysaa, Digil iyo Mirifle soo looma heshiin jirin markii hore Soomaaliya? Hawiye iyo Daarood sow dalku intay heshiiyaan Soo macnihii Digil iyo Mirifle dhul kale lama tumi jirin. Hadda dalkii idinkaa u badan, annagana idinkama maaranno. Annaga meesha aan ka dhiman karno waa Digil iyo Mirifle. Haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay noo heshiiyaan, waa inoo dhammaatay. Nimayow, annagaa deris iyo soodin ah. Daarood xisaabta macnihii aan ka saarno, Dirta xisaabta aan ka saarno, dan wadaagga aan meel ku qafilno, raaciyaalha inoo noqdaano. Wixii Daarood iyo Dir na soo raacaya raaciyaal, wixii naga diidana waxaa weeye gafuurka aan ku dhufanno. Digil iyo Miriflow, Hawiyow, walaalaynu nahay. Waxaad yeelaysaa, ogolow dastuurka inaan wax ka bedelno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Raxaweyn cuqdadu u qaba la og yahay, sidaasuu u sheegay. Lafta Gareen ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono, aniga ma ogi, laakiin anigu waa inaan hadalka cadaalad ka sameeyaa. Wixii jiro waa inaan sheegaa, waa in aanan u eexanin reerkaygii, waa in aanan u eexanin macnihii qolo gaar ah. Hadalka waa in aan dhexda soo dhigaa, wixii Soomaali u dan ah waa inaan sheegaa, ka tashanaa. Marka sidaasaan idiin sheegay, soo ma ahayn? Okay, waxaa ku jirtay markaasi oo loo raaciyey biyo raacis. Jaadka marka la cunaayo, laamo waxaa jira laamboqoro la yidhaahdo oo dadka jaadka cunaa ay gadaal u dhigtaan. Maanta o dhan sida loo qaylayo laamahaasi waa la taataabanaa bes, lama cunaayo. Maanta oo dhan waa la soo saarayaa, waa la fiirfiirinayaa, meel gooniyaa la dhigaa. Qofka macnihii haddii qaad uu ku weydiisto xataa ma siinaysid laamboqorta. Haddii laamboqortaas uu kaa qaado, bacdoo dhan oo lagaa qaaday laamboqortaa daran. Macnihii biyo raacisaa lahaa. Qofka isagoo jecel marka ugu dambaysa 1da ama 2da habeennimo uu macnihi cunayaa. Bal Islaam allow marka hore muu cuno, waa marka ugu dambaysa waay, maba dhadhansanaybe. Markuu sidaa u cunan uu tufaaya, cadayuu afka gelinaya. Marka hadduu jecel yahay, soo lama rabin kow inuu ku bilaabo maantao dhan inuu ruugo lacagta uu ka goosto? Soo lama rabin? Ka goosaan maqli jiray. Kuwo waxaa jira darnafiidi iyo diyaanada wareejiya Soomaaliya, gobollada Soomaaliya. Markaasaa marka naagaha guryaha jooga dayn bay ka qaataan. Soo noqoy dhahaan, berri io imow, saadanba io imow. Naagaha qaar lacagta way siiyaan. Naaga marka waxaa jira lacagta aan haynin, maanta soo noqo, warniyow lacag ma haayo, berri soo noqo, albaabka soo istaaga, ma haayo. 5 saac, 4 saac ay imaadaan. Marka ma arkaysa cajuusooyinka, ma arkayse Sayid Cali seeftiisa kuwa ka badbaaday oo guryaha isku dira, marka xaafadaha ay wareegaan ay iyaguna macnihi lacagta weydiisanayaan 4 10-ka subaxnimo, 11-ka meelahaas, duhurka intaan la gaarin, dadkana ay shaqo foofeen, xalaal mirad ay noqdeen. Markaasaa marka afaraad markuu soo noqdo, war aniga waxaygii ma ka tagaaya siyuu leeyay mogta darnafiidii, diyaanadii, daynkii way isku caddaysaa. Markaasaa waxay leedahay, qaarkood waxay dhahayaan, niyow aniga lacag ma haya, ma ka goosanaysaa? Ani marka ma ka goosanaysaa ma ogeyn moogta, gadaalaan ka ogaaday nafsadaydii. Hebel lacagtii way ka weysayoo wuu ka waayayo, ka goosaa la yidhi, wuu ka soo goosanaya. Sidaas xanaan maqlay, waa dabagalay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ka goosashada macnaheedu waxaa weeye, diyaanadaada ma qabiyo, hadayn lacag ma hayo, ishta ka gooso. Ishta weligaa ma maqashay? Ishta ka soo gal, macnihii juunigaaga dhigo, alaabtaada dhigo, ka soo gooso. Taajirnimo maa sugaya marka? Gus macaasi ma lagu taajiraa iyo gows tubaako ma lagu taajiraayo? Ilaaha ballan qaaday. Marka waxaan rabaa inaan sheego, biyo raacisaa lahaa. Markii la yidhi dastuurka labada xisbi annagaa iska leh, sheekada sidaa loo geliyey unbaa daqiiqadii ugu dambeysay loo raaciyey Lafta Gareen. 4000 oo ciidamana waa soo diraynaa oo waa macnihii waa isku dhex darsanaynaa oo waxba ma kala lihinoo waa isku walaaqanaynaa, saasaan isku qasmaynaa. Haa, ciidamada Digil iyo Mirifle gobolladana la keeni, ciidamada Hawiye xaggaa la keeni, waa la isdhaafinayaa. Biyo raacisaa laa. Naagaha daynkana sidaasay sheegeen, kuwa macnihi ka goosta lacag mahayo way qaylina, warniyo lacag mahayne, bagdhi baa tahay, waa saasaa tahay, war maxaa ma ka goosanaysaa? Marka Lafta Gareen laba xisbi hawadaa loo diray. Labada xisbi annagaa ka talinayna, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hawsha adduunka kala wareega, isku kiciska xabsiyada inta lagu guraayo annagaa Soomaaliya u talinayna, dhadhadhadhadha, dekadaha, cashuuraha, macni shatiyaasha, dukaamada, ganacsiyada annaga keliya. Okay, way fiican tahay.
4000 aan keenaa, 4000 waddadaan soo marinaynaa, waa ku qasaynaa, intana laku qas. Habargidira dhagaha laga tumaa, Abgaalkaa dhagaha laga tumaa, Majeerteenkaa dhagaha laga tumaa, Isaaqa dhagaha loo dhegta lafahan waaweyn oo dhan kibrey dhulka lala tumaano. Ma kuu sheegay haadhe mise kuuma sheegin? Ciidankii aan kuu sheegayay hadda Afgooyay dhaafeen, Baydhabay kusii jeedaan, iyagoo dabaabaadkoodu wata, qoryo fudfudud wata, qoryo culculus wata. Now ma aan riyo, waxaan kuu sheegayo mustaqbil ma ahan, waxa tegey ma ahan, hadda waay. Warbaahinta SMC waxay ku caan tahay inta badan war abdayday ku siisaa, biyo raaciskii waay. Marka sheekaan soo qoray maanta oo hadda ka horna aqoon-yahan Muxsin uu stuudiyaha ka sheegay, nin Hawiye ah waxaan dhahay ayaa wuxuu u tegay nin Raxweyna. Ninka Hawiyaha qamrigu aad u cabbaa, qamriga jirkiisu wuu bartay, wuu la qabsaday, waana qamarji. Ninka Raxweyn weligiis qamri ma cabin, nadiif waay jirkiisi, dhiiggiisi fresh waay. Gurigiisuu ugu tegay, wuxuu ku yidhi soo bax. Wuu soo qalqaaliyey, xeebta Xamar aan tegaynaa oo ku dalxiisaynaa. Xamaruu keenay ninkii. Xamar markuu keenay xeebta, wuxuu u dhiibay vodka, qamri la yidhaahdo. Qamriga vodka Siberia, qabowga adduunka -40 iyo 50 dadka joogaa cabba oo gaalada ah. Qofkii cabba macnihii minus qabowga ma karo, ma fahmaysaa? Marka vodka u dhiibay ninkii Raxweyn. Vodkadii markuu cabbay, xeebtii uu fadhiyaa, ma og tahay, dharkuu dhigtay. Marka cabbaar kadibna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Muxuu ku qaylinayaa? Iduugey, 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 iduugey. Haddee inaan fasirna maahan. Iaasa, iduuga, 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 keligiis iduuga. Kii Hawiye qamarjiga ahaa saqajaanimu baraya, ma og tahay, isaga awalba intaasaa u dan ahayd. Isagii saaxiibadiis qosol ay bilaabeen marka, ilaa ninkan isagoo nool hala iduuga leh. Xeebtuu fadhiyaa, ma og tahay, iduugey, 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 iduugey. Marka maanta waxaa soo qaatay sawirka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan soo qaatay, sidaasaan ku matelay. Marka ninkan iduugey intuu leeyahay, kii Hawiye iyo saaxiibadiisii ninkan inuu isku qasa markay ogaadeen way qosleen. Jeebkiisii lacagihii ku jiray, mobeelkii, wixii oo dhan sirtii way ka qaateen. Gurigiisay u dabamareen, gurigiisi wixii alaabtiilay, barafuunadii arkaysa, dahabkii, wixii kayd oo yaalay, masagadii, galeydii, sisintii, ambimuskii. Ninkaana muxuu ku jiraa? Iduugey, iduugey, iduugey. Macnihii way daroogeeyeen, daroogaday ka mid tahay khamri waay. Labada xisbi ee Soomaaliya, war Isaaq iyo annaga ma ahane, Dari annaga, war aniga adaga adiga waay. Maxaa dhib ku geliyay adiga? Ani xabad ma igu soo riday Taliya Shubow? Ha, dhib male, anaa raalli ka ah, dhib male. Dalka adaa hogaaminaya, generaalkeennaa tahay, waxaa siyaasad waay. Markaasi kursiga anaan raadinay, waxa aa xabadda igu ridda waxaa weeye in labada xisbi aniga adiga aan yeelanaan rabay. Waa ka dhe adiga okiyaalkan garas ka samaysan oo tooska ah, okiyaal garas ka samaysan, habeen cad dhakab Raxweyn dibina kuuma xirxireen uu yidhi, dabna kuuma shideen. Dameerkayga Raxweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day dareecun dheh. Sidii baa haysataa. Anaa Raxweyn u dhashay. Markaas labaa subcinaysa, ma ogtahay, nin Raxweyn ay mid maxaa ah, may iyo maxaa ah. Marka Raxweynka Qur-aanku ma gafa inta badan, hal maruu gafay. Marka markuu gafay wuxuu yidhi: dibina kuuma xirxireen, dabna kuuma shideen, dameerkaygii Raxweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day dareecun dheh. Islaam allow toosinta masaasa, Qur-aanka haddaan gafa masaasaa laigu toosinaya. Kii Raxweyn Wuu jawaabay. Lafta Gareen ma noqon doonaa sidaas isagana? A heewiko makiin quuraaw uu yidhi, harag haraga ka siiyee ka hadlaayee haaranaa dhalay. Lafta Gareenow, saas ma dhihi kartaaye? Subaca subciyaa la jooga hadda. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku toosinaynaa laba xisbi dariicun dheh, soo maa? Marka qamrigii foodka Lafta Gareen waxaa loogu bedelay labada xisbi. Koraa la geeyey, kor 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 kor. Qamrina ka daran siyaasadda iyadaa, sakhraan iyo sarqaan ka daran. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Banaadir, Banaadire, Awdaange wuxuu yidhi: bi'i waa Banaadire, buunsho buunsho, Buulo Buulo, maxanay buushas lagu baashalo barqaanka naftu sawkamay baqin Banaadire naftu sayka. Kuwii sidaa ka dhigay Madaale ma oga isaga, anaa hadda u sheegayo. Habargidir way tashatay. Bilaha soo socda magaalada Muqdisho doorasho qof iyo coda inay ka qabatay doonaysaa, kadibna in la yidhaahdo: saaxiibow, adiga Madaalow, ninaa ku keensaday, meeshaan doorashaa ka dhacday. Hee, hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryahaa qarxaya hadhaadu. Madaale isagoo jooga suu boos u boobayo, naagaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu shaqaynayo. Adiga qofaa ku soo doortay ee ku keensaday, laguma dooranin. Qof la keensadayna waxaa ka weyn qof la doortay. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn igu salaama. Taasaa socota, mana rabo inaan faahfaahiyo. Habargidir iyadoo shalay lahayd Xamar cid aan Hiraab ahayn iyo Hawiye ahayn maleh, iyadoo lahayd, maantay markay xisaabta dhab ay timaaday lama kala lahana inay dhahdo. Adbu waad dareemi kartaa, Soomaaliya oo dhan baa leh, waxbaa u diyaarsan. Marka meesha inay ku boodaysay og tahay, way diyaarsan tahay. Haddaaba kuu sheegaya, gadaalaad u xasuusan doontaa hadalla aan hore kuugu sheegi jiray, hadda way soo baxeen, soo mahan? Hore waxaan kuu dhihi jiray, war iskaba dhaaf ciidamada qaranka, dowladda Farmaajo askartii uu ka tegay iskaba dhaaf, badbaadada qaran kuwa la leeyahay oo macnihii caawiyey Habargidirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid gacanta siiyey, kuwaasaa la layn doonaa ayaan ku dhahay. Jacfar ma la sigay? Sheega dee. Kii kale ee Ebekar Gaabana ahaa ma la sigay? Xaadoole maanta ka waran? Badbaado qaran waa aw beebayaashii. Siraan kaaga hayaa arrintaasi, maalin kale ayaan kuu warrami doonaa sida beelaha ay u kala safan doonaan. Shaxdaasi waa kuu hayaa, laxan baan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay beri nafta uu nagu simo, safar baan u socdaa, haddii beri toole aan fursad helo, beri toole aan kuu bayaanin doonaa siyaasadda meesha ay u guurayso iyo sida ay isu rogrogayso. Laakiin ogsoonow inaan hore idinkugu sheegnay, aan idin dhahnay: niman yahow, badbaado qaran xitaa lama dhaafi doono, dil baa u qoran. Iskaba dhaaf idinka ciidamada markaas hal ma dhimanin. Farxaan Qaroole wuu noolaa markaan hadlaayay. Farxaan Qaroole waa la dili doonaa, Odawaa waa la dili doonaa, dad badanaan sheegay. Odawaana macnihii imise jeeraa la sigay? Janaayi Cabdalle, ma arkayse, gabar maalin ay badbaadinaysay, gabadha staafkiisa ahayd, arooskii markii lagu gaadaayay aan ka digaynay, Ilaahaa badbaadiyey, waad ogtihiin. Marka askartan hadda aakhira ku maqan iyo saraakiisha ma dhimanin markaan ka digaynay. Qaaraa waxayna dhahayeen: musiibaad saadaalisaa, qof xun baa tahay, nacayb baa kugu jira, sinji Soomaaliyeed ma lihid, Soomaali kama naxaysid, xumaan baad la rabtaa dadka Soomaaliyeed inay go'aan baad doonaysaa, inay le'daan baad doonaysaa. Su'aal: Marka sidaas aan sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuud markaasaa la doortay. Mustaqbalka Soomaaliya markaan ka hadlahay, imise xarumood ayaa 2 sano gudahooda ama wax ka yar ciidamo lagu laayay? Miyaan soo tirinaa? Ma waxaan ku dhaha Hotel Xayaat, hotelkii Mursaday lagu go'ay? Ma waxaan ku dhaha Hotel Ross oo madaxtooyada laba tallaaba u jiray oo lagu go'ay? Ma waxaan ku dhahaa qaraxii Soobe oo madaxweynaha faleebo dhiig ku jira fiimto intuu ma arkaysa isu suray, macnihii is agdhiga isku sawiray, cisbitaalkana tegi waaye, dhoofay? Ma waxaan ku dhahaa kuliyaddii Jaalasiyaad, 17-ka saldhig ee Muqdisho qaraxyadii ka dhacay? Ma waxaan ku dhahaa Caws Weyne, ma Budbud, ma Ceelbuur, ma Masagawaa, ma Galcad, ma arkayse Laasgacmay oo Qoorqoor lagu dili gaaray, Dhaban Cad, Dhagaha Cabdi Qaybdiid, Anfariir? Ma waxaan ku dhahaa Shabeelow oo hadda lagu gooyey, Macaad oo filmaan laga soo duubay? Ma waxaan ku dhahaa Galhareeri oo ciidamo lagu daadiyey, lagu baabi'iyey? Ma waxaan ku dhahaa Ceel Axmed, Ceel Bacad miyaan kuu sheegaa? Ma Aadan Yabaal, ma masaajidka Cali Guduud, macnihii ma waxaan ku dhahaa Aadan Yabaal? Ma waxaan ku dhahaa, ma arkayse, Beledweyne? Ma waxaan ku dhahaa Lamagalaay? Ma waxaan ku dhahaa Xawaadley? Ma waxaan ku dhahaa, ma arkayse, Jawhar oo garoonka la isku xabadeeyey? Ma waxaan ku dhahaa Dhuusamareeb nafsadeeda madaxtooyada 1 kilomitir la qarxiyey? Ma waxaan ku dhahaa, ma arkayse, afaafka Gaalkacyo, ma Gelinsoor? Ma waxaan ku dhahaa Bandiiradley? Ma waxaan ku dhahaa, ma arkayse, macnihii Bacadweyne tii sokadeed Camaaro? Ma waxaan ku dhahaa, ma arkayse, Janaay Cabdalle, ma Baar Sanguuni, ma Afgooye, ma Beriire, ma Janaale, ma Baraawe, ma Marka, ma Walaweyn, ma Leego, ma Yaaq Bariweyne, ma Jameecada, ma Qardho, ma Buurhakaba, ma Mooda Moode? Ma waxaan ku dhahaa Maanyafuulka? Ma waxaan ku dhahaa Makuudo? Ma waxaan ku dhahaa Goofguduud? Ma waxaan ku dhahaa Labaatan Jirow, ma Saydheelow? Ma waxaan ku dhahaa Rabdhuure? Ma waxaan ku dhahaa Washaaqo? Ma waxaan ku dhahaa Waajid? Ma waxaan ku dhahaa Xudur? Ma waxaan ku dhahaa Buulaxaawo oo taangiyadii ama beebeeyadii Turkiga keenay oolaa? Ma waxaan ku dhahaa Baar Dheere? Ma waxaan ku dhahaa Bakaal Kooka iyo shirqoolkiisii? Ma waxaan ku dhahaa horniya, ma tirin karna dee, ma Waajid dheh? Ma waxaan ku dhahaa Ceel Barde? Maxaan sheegnaa? Intaasi ma dhaceen markaasi. Meeqa kunoo askari baa dhimatay? 25,000 oo askariyaa dhimatay hadday ugu yar tahay. Marka waryaana ku daalinin, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabagabadii: Habargidir kaftan ma ahan. Nin doraad ciyaarta markii la qabtay oo koob baan qaadna ay dhaheen wasiir ah, warka uu sheegayay Ilaahay baa fashilinayay. Waxbuu kuu sheegay, dadkan wax ma qarsan karaan. Yacni qorshaha dhammayska tiranuu kuu sheegay ninkaas. Qof iyo cod baan qabanaynaa markuu ku lahaa, baasha way issaarnayd, way ka soo fakatay he, ha, way ka soo fakatay. Xaadoolana maanta waxaa loo weeraray waryaa adigoo Abgaal ah, Mataan Cabdulle ah oo Galmaax Yunis Daanweyne ah, miyaana dhihi karaa, ma arkayse, doorasho qof iyo cod ah Xamar kuma qaban kartaan, intaad boobtaan gobolka Banaadir guddoomiye kama noqon kartaan miyaana leedihin? Shalay Habargidir waxay lahayd Xamar qof aan Hawiye ahayn wax kama noqon karo, magaca Hawiyey ku gambanaysa, ma aragtaa? Maantana waxay leedahay qof kastaa wax ka noqon kara Xamar, waa caasimadii Soomaaliya, beelgooniya ma lahan. Abgaal haye, Abgaal 180 ceel shawli shawli qodan inta macnihii la geliyey farsiyoonama looga booday. Allaa diid, rasuul diidye, yahu kaniriye, walamba ihelay askari, walamba ihelay wadada kama we cankaro, waalidkay ma wareysta karo. Xaajada ma taagan tahay? Waa kuu sheegay aniga, Abgaal 180 digrii ay bahashaan iswareejin doonta ayaan ku dhahay. Ma iswareejisay? Sheega dee. Shalay maxay lahayd? Farmaajo ka soo baxa meeshan, Hawiye qofaan eelaay wax uma yaallo, dir kufiso, kobciso, kiciso ayaa lalahaa. Dirtii waaya oo Irir Samaale lagula qaraaban jiray.
Daarood waxba uma yaalaan meeshaan. 91-dii aan saarnay, 91-kii aan u noqonaynaa. Dan wadaag sheegow waxaa weeye qolkii naartaa lagu qafilay, waad ujeedaan. Baaruudda toogashaa lagu xukumay, Siidow dilaa lagu xukumay, waad ogtihiin. Indhihiina shantay ahaayeen. Mursade bareeggaa looga booday haddii lagu shaqaysan waaye. Xawaadle dagaalaa la geliyey, forateen baa looga baxay. Adiga daacadaab u gashaa la yidhi, niya waa sidee dagaalka marka la gelinayo in lagu gooyaa loogu talagalay. Markuu ku dhabar go'o Matabaangaroore hadday haystaan Habar Ejida, kadib inay soo durkaan macnaha Xawaadle nafsadiisii dhulbursi sedbursimo in lagu sameeyo oo Maxaas iyo dhulkaasi waad ogtihiin, cayrka Habar Gidirta iyo Dudublaha kulli waxay rabaan inay boobaan. Waxay dejiyeen gobolka Hiiraan in ay maqaarsaar geeyaan marka Xawaadlaha dhabarka laga gooyo. Nin Xawaadla ah oo gabar ay siiyeen ama abti ay u yihiin oo aan dareen lahayn oo iyagu soo korsadeen in ay geystaan sida Baydhabo oo kale ay ka dhigtaan maqaarsaar. Markaas kadib Hiiraan sida hadda dowladda Villa Soomaaliya u maamushaan, Xawaadle in loo maamusho. Afarta samatalis, Cali Madaxweyne dheh, Digihiisa ku dar, Cabdi Yuusuf dheh, waxba aan la reebin. Gabdhooda la kufsado, haddii macnihii Xawaadluhu wax dilo, ma arkayse magta laga qaado $100,000. Haddii ma arkayse dacwadna daba joogta, haddii iyaga la dilo magtooda laga dhigo 15 milyan oo shilin Soomaali ah, sida Afgooye ka dhacdo oo kale. Oo ma arkayse dadka geladiga ah inta ma arkayse macnihi Digilay Miriflaha ah haddii la dilona 15 milyan baa la siiyaa diyada. Haddii ay wax dilaan kama ay noqotona $100,000 laga rabaa, qofkana waa laga xiran. Noocaasay doonayeen, laakiin annagu waa ka dignay, waa sheegnay the same Abgaal xisaabtaasi, laakiin xisaabta siday u dhigeenna way ka duwan tahay. Abgaalka nafsadiisa xisaabta sida u dhigay way ka duwan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dubka Abgaalaa lahaa, korka Habargidir, Habargidir ayuu u rarayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan dhabbaa uu hayo dhaba Abgaalna ma ahan, dhaba Habargidirna ma ahan. This you have to keep in your mind. Hadduu janis helo inuu ka dhex baxuu doonayaa all of them. Jid kaluu hayaa, jidkiisana annagaa og. Dadka waxay u haystaan hadda Hawiye kale marka laga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abgaal u shaqaynayo, Habargidir u shaqaynayo. No, wallahi dhab waayo. Xasan Sheekh Maxamuud jidka uu haayo waa jidka Abgaal iyo Habargidir loogu dhammaynayo waay, anaa og. Laakiin mar kalaan janis haddii Ilaahay uu waktiga noo saamaxo ayaan kuugu sharaxi doonaa. Dhabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo dhaba ka baxsan waayo dhabaha dadka ay moodaan kuwa maanta Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu ka dhashay, Hiraabuu ka dhashay dhahaaya, Abgaaluu ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu hayo mar kalaan kuu sheegi doonaa, laakiin qoyskiisii uu ka bilaabanaa. No more Abgaal, no more Habargidir. Waxaasoo dhan adigaa sheeg sheegaya, ma qorna. Intaan jaranjar uu ka dhiganaa bes. Jaranjar ma taqaanaa? Sidii Muuse Suudi Yalaxow jaranjar uu uga soo dhigtay, markuu madaxweyne noqdana uu uga baxay, sidaas waaye Xasan Sheekh Maxamuud. First things first, majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa. Dantaada ku gaara, cid walboo dantiisa uu ku gaari kara, gaal iyo Islaam. Meel kale u socdaa ninkan, ma ogidiin hadda, ma fahmaysaa? Saasuu u socdaa. Insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa programkaasi, waa program xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan aado dalka Jabuuti. Jabuuti wafdi baa soo gaaray. Wafdigaasi waxaa la yidhahdaa, magaciisi haddii lasoo gaabiyo, wafdigan waxaa la yidhahdaa IOG, af Ingiriisiga waa EOG. Wafdigan waxay joogi doonaan ilaa iyo bisha soo socota 7deeda, 8deeda, 8day noqon doonaan. Maxay u yimaadeen? Waxay u yimaadeen in bangiyada, akawnada, xafiisyada dawliga ah ee dalka Jabuuti midh midh ay u baaraan. Jabuuti 20 sano uu joogaa ninkan. Dacwado fara badan bay dhigeen, aqoon-yahano fara badan oo Jabuutiyaan dibadda ku nool baa jira oo ma arkayse waraaqo badan adduunka dhigay. Maxay yihiin marka dadkan Jabuuti baarahay? Waxa weeye, ma maqashay? Haddaan si kooban kuu fahamsiiyo, Interpol ma maqashay? Interpol waa maxay? Balayska adduunka. Interpol waxaa lahaa, ma arkayse, macnihii waddan walboo Interpol saxiixay, haddii qof wax dilo ama dembi galo uu waddankaasi kasoo fakado, meel kale waa lagu qaban karaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo kale Oo Turkiya intuu wax ku dilay damcay inuu fakado, markii dambena danaseeto ay noqotay. Markii Interpol lagu, ma arkayse, dalbaday si ceeb aanay u raacin, isagaa keenay. Marka sidaasi awgeed Interpolka bangiga adduunka waayo. Interpol wuxuu ku shaqo leeyahay, soo ma ahan dembiilaha, kana waa dembiile, laakiin yacni Interpolka dhaqaalaha waayo. Adduunka dhaqaalaha waa silsilad, ma og tahay? Interpolka dhaqaalihii ayaa Jabuuti yimaaday. Marka Jabuuti arrinteeda inay culusta waa dareemi kartaa. Marka culays uu saaraya, maxay marka samaynayaan? Waxay samaynayaan accounnaday baarayaan dowladda. Looma diidi karo xafiisyada, xafiis kasta hana loo ballaqay leeyihiin. Markay imaanayaanna macluumaad ay wataan. Hadda ogow, iskama socdaan. Madaxweynaha accountkiisii, madaxweyne ku-xigeenka hadduu jiro, ra-iisul wasaare hadduu jiro, guddoomiye baarlamaan hadduu jiro, wasiirada dowladda oo dhan ay fatishayaan. Qiyaas qubaro wafdi dhan oo ma arkayse maanta meeqa waa? 7 yimaaday ilaa iyo 7da bisha dambe, 30 beri hawl qabanayo culus, qubaro ah oo ay tiiga iyo aalado wata, xisaabyahana ah oo macnihii baaris loogu talagalay, qalabkooda wata. Haddii marka nadiif uu noqdo madaxweyne Geele, shaqadiisa uu wadanaya. Laakiin haddii madmadow lagu helo iyo isdabamarin iyo waxaa lagu helo, waxaa weeye cunaqabatayn deg degaa la saari, kursiga ka deg baa la dhihi, pressure caalamiya lasoo saari doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinkanna waxaa ka shaqeeyey aqoon-yahanada Jabuutiyaanka ah oo dibadda jooga oo dalka ka soo cararay, bayloodyada ku jira, brofesorada ku jira, shuyuukhda ku jira, gabdhaha iyo wiilasha wax bartay oo ma arkayse macnihii dhibaata loogu geystay, dalkooda ku noolaan kari waayey oo laga soo eriyey oo xabsiyo la geliyey, qaarkood la dhibaateeyey. Marka Jabuuti arrinteedu waa sidaas. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Soomaali dhibaba, walaalayaal, isagii hadda macnihii way ku foorartaa caawa. Caawa hurdo fiican ma hurdi doono. Meeshaas iyada ah bahalagalayn bay noqotay. Baabul Mandab baa khatar noqday. Live aad ku jirtaa, ma hadli lahayd walaalkay? Daqiiqad iyo labo gabagaba ayaan ku jiraa. Hallo, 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 waa kaa qaaday. Soo dhowow, soo dhowow Yusufow.
Waa dhowahay. Waxaan Soomaalida u sheegayaa, waa barnaamijkaan ku jiraa, sooma?
Live aad ugu jirtaa, kusii daa.
Magacaygu waa Yuusuf, Maraykankaan ku noolahay. Dee reerkaan ana horaan u sheegay, mafa qabiilatu fooq fooqaan ah, mafa yani waa kaftan, ma ahan wax dhabiga ah. Anigu Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo ummaddan sida loo dhibaatayhayo halkaan kala joogna ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, ma faham? Marka waxa waaye, wuxuu yidhi laba dhawaq nin Abgaalahaa shirbay, dhul baa lagu qabsaday, ma faham? Soomaaliya i dhegaysta, Abgaalku way shiraan, mararka qaarna xigmad bay ka shirbaan. Nin baa dhulka ou lahaay oo deganaay oo hooyadii iyo aabihii ku dhaleena lagu qabsaday Abgaal. Ninkii Abgaal wuxuu yidhi, marka waxaa la yidhi, nin yahow dhaaro, kitaab maraa la yidhi. Wadaadaa dhegta uu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi, haddaad dhaarato kitaabku sina kuma gafiya, kuma gafaan, xataa haddii kitaabku uu yahay, xataa haddaad dhab ku dhaarato dha ood xoolaha adigu aad leedahay. Marka wuu shirba, ma fah? Wuxuu yidhi laba dhawaq mid way dhiba hawra, midka kalena way dhacaa. Yacni laba kelmadood, mid waa i dhibaysaa oo naftayda ihaano ku taha, midna way dhacaysaa oo wuxuu dhahay waa ku raaxaysaa. Wuxuu yidhi ha u dhaaran dhulka eebbahey waa kaa dhalasho weyn yahe, dhulka Ilaahay baa iskale dhaha u dhaaran, dhawaqa kaas way dhaca hawdha, waa rim diini hawdha, mafa dhaxashi aabbahaa lahaay hala dhacana way dhiba hawdha, mafa? Horta kelmadda Abgaal horta dhiiqadan waa u rab, mafa? Waa inay ku socohaysaa. Waxaana waaye ninbaa waalada ciyaarta leeyahay 9 iyo 9 gacanta tobannaaday ku dhalataa, ma faham? Marka hadduu ninku sagaal adigoo leh oo kooxda kaa soo horjeeday sagaal kula soo gaarto, isku hallayn ma jirto inay kaa dhalato iyo in kaleeto, waa hadba qaciday u dhan. Marka ninbaa ciyaartaas ku soo galay dardar, markay 9 iyo 9 marayso wuxuu yidhi saxabuu ku dhasawr, tagtay tanu, tagtay tanu. Abgaal waxaa leeyahay tagtay tanu, ma faham? Adinkaana dhigay Xaadoole, ha la xiro, xabsi ha loo diro ninka asigoo jenaraal sharfan gurigiisa ku nool, cidna haysa u socon, asigaa maantana suurka soo saarta, ma faham? Abgaal waa laga guulaysaa, Xamarna Habargidirheedaa ka talee taa ha ku biyo cabaan Abgaal, ma faham? Dagaalna geli mayno, maxaa dagaalna geliya?
Xogo 90 jira iyo niman wuxuu yidhi waayeel lo'aad iyo weylo, waayeel Abgaal iyo weylo aad ninkii walwaashadaa wadaa hawdha mafa lo'da ninka waraabsadaas kale, waayeelka Abgaala ninka wax siiyaa iskale. Anaa dhaha Abgaal waxaa sila Cali Gaaf. Haddii ay dam maxaa Mahad Salaad idhagays, Mahad Salaad iyo Fiqi Bidaar iyo nimanaan waxba haysan oo guryaha islaameed ku jira say u daba kaceen, iyagoo dad maqaam leh, sharaf leh, madaxweyneyaal soo yeeshay, iimaan leh. Dowladda waxay ahayd xilliga inay la challenge gareeyeen, ay yidhaahdaan: "Maxaan kala goosan karnaa? Maxaa noo ogosha? Siyaasaddu waa maxaad ii ogosha?" Maba dadka Soomaaliya waa inay fahmaan oo reer Turkiga waa inay fahmaan horta siyaasaddu waa maxaad ii ogosha. Ma faham maxaad ii ogoshaa ma dhihine ninaan waxaysanay ay aadeen. Ma faham? Marka qof iyo codaa laga qabahayaa, waana tagtay tanu, waa saanu sheegay. Ee de hadda in Abgaala hataa tuqiyo dee xoogaa yar xididka qabyaaladdu waa jirya, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay inay Abgaal siyaasadda laga saaro gebigood. Sababtay tahay uma qalmaan, waana bahdileen, Soomaalidana way bahdileen. Ninka la yidhaahdo umana qalmaan dalka inay mas-uul ka noqdaan. Sababtay tahay warankoodii ayaa laga qaataa lagu shuqaya. Mafa taas baan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay wakiil waxaad ka dhigata Cabdi Qaybdiid. Haddaad Xasan Sheekh isu dhiibto, waxaa isu dhiibta Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Sayraad iyo ninka la yidhaahdo Ina Goobal iyo Yuusuf Indha Cadde, iyo waxaad isu dhiibta ninka la yidhaahdo Xaadoole, iyo waxaad isu dhiibtay Sane Cabdulle, ma fahanta, iyo ninka la yidhaahdo Jacfar aad isu dhiibtay. Soomaali isuma dhiib. Beesha Digil iyo Mirifle, Soomaalida galbeedka ku noolee Digil iyo Mirifle ka kooban, haddaad Xasan Sheekh nidaamkiisa ogolaata, intaasaad u dhiibta. Intaasna cilmiga hore waa taqaana. Waa nimanka iyo Doolow hubka soo rartay, Muuse Suudi Yalaxow iyo Doolooba iyo hubka soo raraan. Waxaa la leeyahay Geed Weyne heer Xasanaa joogo Mariixaan, Luuq waxaa joogo qolo kaloo Mariixaan, Etoobiya hubkaa soo sii haysta, soo qaado, Baya Boqol soo marsi oo Shaati Guduud iyo ay joogaan iyo ninka la yidhaahdo intii meesha joogtaba ay joogaan. Indha Caddaa la keenaya, Indha Cadda kuma ridi kartidaa la leeyahay, soo gudbi. Ninka la yidhaahdo Xamar baa la soo geliyey. Ninka ogaa og, anigu waxaan ka hadlayaa 94 iyo 93 iyo soo gudbi, Xamar soo geli, ina Qaybdii soo dhaafi, guryaha dowladda soo dhaafi. Kaaraan markuu keena waxaa la leeyahay Bashiir ha ka soo horjeeda kula jeesa. Etoobiyaana dhihi jirta. Goorma waxaa Abdicasiis Lafta Gareeshasheena oo Muuse nabadoonna ninkii aaminsanaay wayna og yihiin Abgaal, wayna og yihiin. Muuse Suudi waa ninka yidhi waxaan wax buuranaya suuqa Kaaraan ka tagaan iyo warqadada so waana og yihiin. Marka Digil iyo Mirifle, beesha sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo Soomaalida kaleeta, haddaad u dhiibto Cabdicasiis Lafta Gareer oo Muuse Suudi aad u dhiibto, eedaana anagu malihi. Haddaa Abgaal waqaala inay beri umaankumo waa ayad qura beri baan kana taas Lafta Gareenan leh. Sababtay tahay ninkii yidhi wax buudhan waxaan haynu Kaaraan ha ka baxaan, annagu Suuqbacaad xiriirsana, way ogyihiin Abgaalku iyo Habar Guduud. Suuqbacaad annaga iyo xiriirsana, waxaa isla iyo hartaab gala camire. Wax buudhan waa reer Mataan iyo Cabdulle Galmaax iyo ninka la yidhaahdo Mataan Cabdulle iyo waxa waaye Celi iyo ninka la Maxamed Muuse wa ma fah iyo wax yar yar soo raac intaan ahayn iyo Daa'uud intaan ahayn ka baxan. Waa ninkaa ninka uu Xasan Sheekh hoos galay. Waana og tahay Farmaajo markuu dowladdiisa jirta yow hoos galay Xasan Sheekh intou ku cashayhaya guri dowladda laga haysto oo nin mujrim uu haysto. Ninka ku cashayhaya waa xukunka iyo wejiga iyo dowladnimadaad ka suga leeyihin. Muxuu yidhi? Nin baa hadda kahor eri ka caatooba, ma faham, erigiyow baansaday, wixiyow hagaagsaday, xoolihiyow aad u quruxsaday. Niman ayuu yimid, waxaa dhaheen: "Xoolo canshuura keen." Ma faham, keen canshuuraa la yidhi. Inta uu xaaska ahay erigu, intii dhulka juqda iyo buuraha loo raraayay, intaasoo dhan uma gargaaray. Markii xoolihii u hagaageen, yacni markii uu doogsaday ayuu yimid, ariga kuwa ugu wanaagsan keenay dheh. Gabayuu ka tiri, wuxuu yidhi: "Jawyada haddaan laga jarayn maha ma joogeen." Eriga uu sheegaya inuusan joogi lahayn. Jawyada waa cijayadaanu naqaana anagu Abgaxdan afabgaalka rasmigaa ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Jawyada haddaan laga jarayn maha ma joogeen, haddaan jolof iyo xuluf loo dhigay." Xuluf waxaa la yidhahdaa hashka ama beeraha ay ka soo daato oo cuntada waxa ka heraa la yidhahdo. Soomaalidu anigu dee dhowr lahjadodaa ku hadlaa, xashkaa la yidhahdo. Wuxuu yidhi: "Haddaan jolof iyo xuluf loo dhigayn maha ma joogeen, jawyada haddaan laga jarayn maha ma joogeen, jinnijaan haddii loo qalaa maha ma joogeen."
Marka Xasan Sheikh haddaan mujrimiinta la joogta aysan meesha dadka xunoo la jooga aysan u garbayn, dee dhibtaaba nama gashay. Intee saraakiiloo naga dhimo, intee muwaadinoo dhimo, ma faham? Marka ninka wuxuu yidhi jinni maad qabtiin, maxay yihiin waxaad jaraysaan, waa maxay waxaad doonaysaan? U ninka Muuse Suudi oo ayatullaahi u yahay waa maxay wuxuu Digil iyo Mirifle sii hayo? Ii sheeg taas. Digil iyo Mirifle wixii su-aal way weydii karta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma arkaysa, horaan waxaan u sheegnay in Xaadoole iyo Badbaado Qaran la weerari doono, la layn doono. Maanta daraad wuxuu yidhi gobolka Banaadir Habargidir wax kama noqon karto. Habargidir maanta waxay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanayna, lamana kala lahan. Daraadna waxay leedahay Hawiya iskale. Seed u aragtaa? Xaaf waad ujeeday, Dhaban Cad waad ujeeday, xanaaqi ka baxay.
Horta dhammaan mid baan leeyahay, Abgaalna mid, dhammaan cad iyo Xaaf mid baan leeyahay, Abgaalna mid baan leeyahay. Abgaal waxaan leeyahay sideedaba waxa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo inay adaa hore halaqiya mas aaminay macnaha. Waxaan leeyahay Abgaalow, annaga iyo Habargidir wixina kala gaaro waa ogtihiin, Soomaali kalaana soo kala dhex gasho, dowladdaa madax ka aheeday. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi shan, wuxuu yidhi aakhire anaa tegay, 5 bilood anaa jiray, shala galab anaa imid, culuma kuma cadaabnayn, aamin culuma kuma cisaysnayn, aamina kuma cadaabnayn uu dhah. Ma fahanta? Dhinac xoogaa yara geelle ha culimmadu waxay tiri duko, Ilaahayna ka baqo, ninka la yidhaahdo waa lagu cadaabayaa. Asoo waxu dhahay aakhira anaa tegay, 5 bilood anaa jira, ciyaar aweysoo tumaya. Marka annagoon dhibaato qabin, annagoo saraakiisha ugu badan leh, annagoo sharfan, annagoo muwaadiniina, annagoo taliyayaasha ciidamada haysan, annagoo deegaanka iyagu dhismaayo, Abgaalow adikaa tiri hadeen Hiraab baana, ma faham? Magaalada waa laydinka saaraya, ku bishaaraysa. Taas Abgaalaan leeyahay. Dhinaca looga leexma Xaadoole waa la xabadeeye, waa la xira, xasaanada laga qaadaya, la xira, xabsiyaa loo dira. Anaa ku dhahay ninka celiyana male, ma faham? Ileen waxa waaye adigaa xalaqiya mas aamine, sow ma? Marka Xaadoole waa la ciqaabaya. Muuse Suudi Xasan Sheikh iyo marsaday ma iska tuuri. Xasan Sheikh adiga fikradaad sheegta waa Xasan Sheikh insideka bana outsideka banaanka wuxuu ka yahay nin Hawiya oo Abgaalo oo waa isla Cali Gaafa iyo Cali Gaafa oo Axmow Cali ama Cabdiraxmaan Cali, laakiin gudaha wuxuu ka yahay jaajuus u shaqeeyo TPLF tagtay iyo Yahuudda u shaqeeyo ka yahay gudaha Xasan Sheikh. Anaa idin dhaha soo aniga adeerkayma adeerkayaa ilaalshay ninkaasaa le waa inay maskaxda idinkaga soo dhaco ma tolnimo iyo qaraabanimo iyo isku diyo. Hadda wiilkiisa wiil nin bau dila, dhegaysa, nin Turkiyahow dila, diyada Cali Gaaf lagama qaato. Anigu Cali Gaaf ma diya noolama sheegin annaga. Lacagta lagu bixiyo xaggee laga keen? Lacagtii dowladda mushaarka hadda shaqa $2 milyan gaaray. Marka aniga idin sheega nin waana sida maxalinku idin sheega, taas ku ogaada. Habeer Gidir qof iyo oday Xamar inay ka qabata rabtaa, Xamarna meel lagu dagaalami kara maahan. Dadku waa taa inay ogaadaan Shabaabaa nagu xeeraysan ee Hawiyana iskuma dilayaan. Taas horta meel iska dhiga. Qof iyo cod baa laga qabahayaa, guddoomiyaha Habar Gidirhaana soo baxay. Abgaal taa ku seexdaan. Dhama Cad waxaan leeyahay walaalow macaanow, afkaaga adaa ka sheegay iyo dadka Habar Gidir ee weliba Sacadka ama Saleemanka ama dhegaysaha. Dhaman Cad asigoo xallayo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa gurigayga haddaan laga casheeyahayn asiga ayaa wax keeni jiray. Asigaa markuu safaaradda joog aan joogay waxii soo dhiibi jiray. Nin noocaasa waa ma ku amaal dhacday. Waxaa kaa dambeeyo, anaa u sheegaa, waxaa kaa dambeeyo Shaalaley maxaa adug Shaalaley u malay baa inaad taqaaniyo dadka badarkii aysan aqaanida, laakiin uu Shaalaley oo kusoo goobiya maba.
Shaalaley waan aqaanaa, ku soco.
Waxaan leeyahay haddaba nacadow Shaalaley, Xasan Sheekhna guryaha waa kaa qabtaa. Weliba niman waxaa islaha la siiya Cabdiraxmaan Saleemaan iyo Afsuga Qombor, xataa Caligaaf la siima. Caligaaf waa dhargeen, Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheer Baraala iyo raggaas way dhargeen, ma faham? Annagu waa dharagn, niman Cabdiraxmaan ha la siihaa, ma faham? Oo jifooyinka kaleeta Habar Gidriga guryaha waa laydinka qaadaa. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo iska rafaad oo rasmi rasmi inaadeer iska rafaad u dhahay laba radi anoo roge, annaga Xasan Sheekhaa noo roga, ma faham? Qabyaalada waa ka heri diideene, waa idinku gubayna. Anigu ma ihi ninka la yidhahdo dadka taageera qabyaaladda, laakiin haddii ay Habargidiri Abgaal noqoto, anigu Abgaalan taageera, runtaa fiican moogta, laakiin anigu xisbi ahaan xisbigana wadin nololana, ma faham?
Waay,
Runtuu moogta meelo badanna dadku iga ogyihiin ninkaa oo reerkaygaaba waxay dhaheen niyow adiga Calcameeyaad ku dhalatay iyo Galcadyo Masagawaayood ku korto, hooyada ayaa aabba ahaada Cumar Maxaa Shiikhay ahaayeen oo weliba ilma adeer ahaaye, daaroodii adigu xaggaa iska soo geshiin. Waxaan ku dhahay nidaamka wanaagsanaa iska soo galna, ma faham?
Aad iyo aad.
Aniga Daarood waxaan saaxiib ku nahnay nidaamka hagaagsan iyo qabyaalada yara jaban oo recover kale, ma faham?
Waay, su-aal waxaan ku weydiinayaa: Habar Gidir Saybiana ka baxaa la yidhi, idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen dalkeenna waa ku jihaadaynaa, dalkeenna waa Saybiano. Marka Saybiano dal may noqotay?
Habar Gidir anaa u sheegaya iyo dadka Soomaaliya, Habar Gidirey, adigoo ina talee saaran oo Murusade ay burjika idinla dhinacda baabuurka lamaraarka burjika ka soo saareen, dhinac neeri ka soo saareen, dhexdana laydinka soo saara, adika iyo Murusadaad waqooyinaga soo geli jirteene, Saybiyoona goormaad yeelateen? Su-aashaas u taal ayaga, ma faham? Waktiga xoogga waa laga tegay, waddanku siyaasad iyo xalad iyo wuxuu marayaa isxulufaysi. Habar Gidira ciddaas ku xulufa taallaymo, yacni Saybiyana waa laydinka qaadayaa. Wuxuu yidhi sidii hore mo ha lagu dilo. Waxa waaye meesha Mariixaan iyo Majeerteen iyo Digil Milifla ma joogaan. Ku biyo caba dadka madaxda oo idin shaqaalaysiiyey oo ninka la yidhaha Mahad Salaad taliyaha ka dhiga, ayagoo ra'iisal wasaaraha oo madaxweynaha ninka ku xiga taliyo urur iyo taliyo kooxeed iyo taliyo ciidan ma doorteen. Horta waxaa la yidhi gawsa tuugo iyo gus macsiyadba ninka galaa lagu guba. Habar Gidir annagu waxaa naga go'an haddaan Hawi Abgaalananay dhulka waa ka qaadayna. Maxaa limow hadalkaygu waa rikoor garaysan yahay. Haddii Xasan Sheekh 2da sano u dhammaadaan, haddaad Habar Gudir degan meel wasaaradda ama wakaalada aragto, dil dambe dood dambe ugama qayb gala. Mafa lama shir kolo artificial tan waa ka qaadna horta, tan already lacagteed waa la shubo. Anigu nin waxaa isla oo weli Cali Gafa ogaana madaxtooyadan ku xiran, ma fahad? Wax laga qaaday lacagteedina waa la kala qaatay. Lacagta Xasan Sheekhaa doorasho ku gal. Soomaalida kale laakiin mid baanu sheegaa, ma fahad? Ina Cali Adoonu ka qaata lacagtan doorashaa lagu gal. Nin Cabdiraxmaan Salema ninka ma heer Cali Adoon iyo oo ina Cali Adoon iyo waxaa laga qaata lacagtan heer Sheekh Doonki Cabdiraxmaan Salema maraakiibtu soo degi jirta, lacagta oo adeer hore u dhimataba. Ya horta dadka ninka riyoohaya madaxweyne anaa ka, taliyaha ciidamada anaa dalka ka ugu sarreeya, madaxweyne anaa ka, baarlamanka anaa ii shaqeeya, Mahad Salaad anaa shaqaalaysiiye, Macali Mahdi Xasan Shiikhaa soo diro qabadhaha yaa waayo cidda naga celayso noo sheega. Mogta qofku inuu iska riyoodo maaha, mogta? Waa xaqiiqada dhulka taal, ma fahad?
Waay, laakiin madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf maanta u hadlay, wuxuu yidhi waanu dagaalamaynaa, Saybiyanana lagama qaadi karo.
Wuxuu yidhi idhagayso, Xeef hadalkiisu macno yeelan maayo. Idhagayso, Cadaadow iyo diyaarad ka raaco Gaalkacyo ku tegay iyo Dhuusamareeb diyaarad Cadaadaa loo diiday. Hadaba wuxuu yidhi Cali Cantar nin Abgaal cagtiisa dhuuqan bacda dhacday la aadow, ma fahan? Ismarjiya anaa u sheega Habargidi, xaq baa idin qabtay, nusuus baa idin qabatay, aayadaa idinku soo degay, waa laydinka raraa ku bishaarays, waa anaba laydinka rar dhulka annagaa iskala de, annaga soo noolama daran dhulka. Ra'iisul wasaarihiina soo iyo mara qaaday Uhuru Kenyatta shuunkuma shalleeyahay. Anaa runta idin sheega, maxaa dadku idinka xisoo hayo? Waa laydin rarayaa. Jiir kolaa kusoo xigo haddaysan kusoo 3 bilood, 90 days kadib haddaada shiir kolaa dadkii laga kacaa maq hadal dambe jeedin. Waa lacagta waa la kala qaato already.
Waay, laakiin
Ma yihin kuma faraxsani. Idagayso, dowlad xum Habargidir iyo dadka deegaankaa degan waxay xaq u leeyihin sida dowladnimada Soomaalida aanu sheego oo Xasan Sheekh ku wanaagsan iyo dowladnimada, laakiin Xasan ayaa kuma imaan, ma faham? Oo sidaas kuma imaan, laakiin waxaa ku wanaagsan waa muwaadiniin. Anu matalan Maraykankaa jooga, gaari taraagaan wataa. Haddii shutdown waddada ka dhacdo, haddii dhibaata waddada ka dhacdo, ama gurigayga hadda kahor gurigayga duufaana la kac, magaalada yaroon degana duufaana la kac, dowladdu shelterayna geysa, meel bayna geysa ilaa gurigii laga dhiso. Lacagta ayadaa naga bixisay, guryihiyaa la dhisay, guryihi xataa kiradoori dib bay nooga bixisay. Anoo $200,000 sanadkii soo gasho way naga bixisay. Waa xuquuqdan dowladda ku leeyahay federaalka waa layga bixiyey. Labadii bilood, saddexdii bilood guriga la dhisaayana meeshaasaa iska jooga oo ninka la yidhaha anu waaba shaqaysaa, laakiin dadkii maatada ahaa iyo carruurta iyo meel dowladdu dejisay degana, hoteelada deganaayo, mafa oo ahaa five star ay dad dowladdu. Marka dowladnimadu waa sidaa in dadka muwaadiniinta, maadaama Habargidir dadka shacab yihiin, ay muwaadiniin yihiin, dowladdu waxay aheeday inay iyo waddo dhul siiso, ay u dhistay, tidhaahdo War si kastaba ku soo dega, dowladdii hore ma laga qaaday oo ma dunta? Haa, muwaadiniin baa tihiin, dalkana dowlad dadkiisiyaa tihiin, sifo qaldan ku jooga ama sifo xune, laakiin annagaa madax idin ahe, meeshaan jooga oo dadka sidaa ileen dowladdu dadkay dowladdu taa, soo ma? Dadkuna waa muwaadiniin, meel kastood gayso, xataa haddaan dembi galo anigu muwaadin ba, hadda anigu Maraykan ma jooga, haddaan dembi ku galo muwaadin Amerikaan oo dembi galaan ma fa Muwaadinimaduga tagma marka dadka, marka dowladdu inay sidaas ahayd ahayd, dowladnimaduna sidaas ahayd.
Nacam.
Sababta Farmaajo u daaya iyo xukuumaddiisana waxay ahayd dowladnimada u yaqaana, waana halka aan raba inaan iska qabadsiiyo dowladnimadu. Ninkaa yaqiino wuxuu sir dad muwaadiniina guryaha dad ka kiciso si kastay ku degeenba, oo weliba xarumo dowladeeda ana meel u hayn, dee dadkan waa dadka xuquuqda lahaaye, maadaama ay ayagu soo hormaray ay degeen oon dee hadda oo ayagu hadda degan yihiin, bal intii meel looga helayo u sii daa. Dowladduna waxaa dadka iyo dowladda waxaa roon inay dul qaadato dowladda, soo ma? Dad sharcigu waa sidaa. Marka wuxuu is yidhi dowladdu ha iska dul qaadato meelaha qaar haddaan loo marka hataa dhulka laga qaadayo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu dowlad sii maayaane, waa mashruuc, waa kala iibsi, waa la kala gatay, ma faham? Laakiin sababta aan hadalka sidaa u leeyahay waxaa waaye muwaadinimadu aniga meel weyn bay iga taalla. Aniga dadka Soomaaliyeed ninka nabadda iyo sharafka iyo ummadda horumarkeeda ka taliya ninkaasaa la jira. Horaan u sheego anuu xisbigii nabadii nolol baan, ma faham? Kuwaasaan taageero isku siyaasadna.
Waa Yuusuf.
Ma faham? Laakiin dee qabiil hadday dhaqato, nin Abgalo waa Cali Gaafana oo aruurs Muusa oo Xasan Sheekh waa isu taaga. Haddii Abargiir soo rogsato, Xasan Sheekh anaa isu taaga laba haddii anoo roge ra'yiga yani anaa u rog, sababta taag waxay doonaan waa qabiil. Qabiilkuna waa basal, waa yaa Hawiyahay mahe, yaa Abgaalay, yaa Xiraabay baraysaa, ma fahamti?
Waay, su-aasha ugu dambeeya aan ku Su-aasha ugu dambeysa, Yuusuf, aan ku weydiinaya waxay tahay ugu dambeyntii hal daqiiqo.
Waa basal, basal qurunta.
Daraad waxay dhaheen dad masaakiinaan nahay, meeshaan degan hana la dhaafo. Maantana waxay leeyihiin hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa. Say isu qabataa saybiano?
Waa caqliga xumay. Waxay u maleeyaa 91-dii inay joogaan, laakiin mid baa anigu maahaya. Wuxuu yidhi ama gaadaygu sheeg, amba guluf col iyo tuuga runta uun hagees mari, amba dhashii ka hayso, amba shil ka hayso. Xasan Sheikh waa ninkii Cumar Finisho oo ninkii la dhihi jiray Axmed Daaciyo oo Daawud Nimase waa nin ka maqnayn haysta, waa ninkii taangiyada kor marsiiyey. Xasan Amar wuxuu u haystaa ciidanka Amisom inuu kusoo fasaxoo laydin dumiyadda, ilaa waa taliya ciidanka ugu sarreey dalkaasaa madaxweyne ka ah. Marka taasaa idinku dilayna, ma aan xoog gaabga inaan masaajid Cali gudihiisa ciidanka soo raray, ciidanka dowladda idinku dilayna. Annagu sharcigaana noo ogolaa, adikaana noo feermayseen. Ma maqasha Salaad Gabare feermadiisa lagu dila?
Ha.
Waa sida feermadaa noo feermayseen, adigoo ra'iisul wasaaraha hoo sharfan oo madaxa ugu sarreeya aad kastuuma iyo qaadana Uhuru Kenyatta u gelisay, ma fahad? Tii aa idin dishay ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi amba gaada igu sheeg, amba guluf col iyo tuuga, whatever, si kastaba waa idinka raraynaa guryaha. Xasan Sheekh way ka go'antay inuu ka radiyo Soomaalidana. Mid baa meel yaran ka tusaya, tanaan ku gabagabaya. Soomaaliya guryaha dowladda in laga baneeyo Habar Gidir waxaa dan ugu jirtaa dowladnimada. Annagu Abgaal haddaan nahna, si kastoo lacag loo ay u bixiyaan nimanka inaan adooniya, nimankan tugada ay u bixiyaan, haddii iyo loo yimi nin Abgaala haddaad igu timaado, nin umaada Ilaahay ka baxayn, xaad xaaraantu cunaysa, weliba waxaysl nin xaad xaaraantu cunaysa haddii la yidhaha way iska bixidaa. Cali Mahdiyaa noogu weynaayo, gurigii waa kii soo celiya, ma fah? Nin Habargidir oo guri soo celiya maara oo idaacadda ka sheeg ma jiryade. Marka waxaani marka soo dowladnimadaa dan ugu jirta in Habargidir nin aan Abgaalahayn kama saari karin. Ninka hadduu Daarood yahay wali waa Daarood, hadduu Miliflaya waana beegsa leey. Annagu Abgaalmana weligaa beegsa jirnaan leen, maxaa naga cunaysaa? Ma fahad? Waana beegsaa, maxaad nooga cunaysaa? Xasan ha loo niikiyo, waa ku baraa bulshada la niikiya, ina galley iyo xil guntada iyo Daar Xasan waa ku niikiya. Xasan Sheekh way iga qaadayaade i niiki. Waxa waaye beriga hore annagana ugu dacayday jira Abgaalku waa haya raaca Habargidinaysaa noogu guryaha waa qasab, waa in laga weliba shiirkooda ku soo xog xaruntan, xarunta labaad oo ku xirta waa shir. Anaa ku garanti garaya, anaa madaxtooyada ku xiran, anaa reerkaasa, anaa isna way ogyihiin reerka inuu mucaarad ku ah, laakiin oon aan Xasan mucaarad ku ah. Mucaaradnimada Xasan iyo waxa uu hagaajiya waa in la kala saaro. Soomaalidu waa inay laba kala saartaa. Habargidir nimanan Abgaal in dhulka ma qaadi karaan. Marka tani waa laga qaadayaa. Habargidir hadda doorasho ku timaada, Abgaal doorasho uga rayso, dee anigu isalba doorashadan taageeraa bogta, anigu munaafiq maahay, ma Habargidir Abgaal sanduuqii ogolaadaan, sanduuqii la dhiga, Habar Gidir guddoomiyaha soo baxo waa u salaamaya, sababtay taa waa muwaadin doorasho ku yimi. Reer tolkayna waa laga badi. Waxa intaad xambuul intay xambulada cunaayeen aa dhulkii la qaato laga badi. Faahfaahin maayo, faano ujeedada faraskaaga laga badi. Soo hees ma ahayn? Dadka waa inay maskaxda ka shaqaysiiya. Anigu qof yacad waa taageeraya Habargidir. Haddii maanta sanduuq la dhigan Habargidir, sababtay tahay Habargidir laba maada way nooga fiican, noogama badna Xamar, laakiin way naga galgal badan tahay, way naga reemagaashan tahay, waa isqurqurxda. Abgaal maya macangaginimo dhegays. Buur Madoobaa hadlay, ma maqlaysa inuu Buur Madow hadlay? Way caytame, caytan maaha. Abgaal way caytame. Waxaa la rabaa waxaad ku beenaysa wasiirka gaashaandhigga waa Abgaal, taliyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, Mudulood waa ninka la yidhaahdo, safiirka Imaaraadku waa Wacaysle. Maxaad ku beenihe? Doodu waa laba qofood, waa aniga iyo adiga. Maxaad ugu beenay? Ay aniga waxay ka qaadi maysade. Boqor Buur Madow waa nin dhulkiisa nabad iyo isaaq oo horjala ma fa marka ma yaqa reer tolkay. Marka waxay ku waad hadda kuwa baraha bulshada nooga waxaa la fiiri, waxaan macno lahayn ka hadlayo. War ninkaan intaasoo jeegaada intaasu jirto, dowladdu waa dowladayadii, aan waxayna iska aamus dhuuqsan, yaanan dood gelin, annagaas kala ku ekaaday. Haddii aysan ahayn ninkan Soomaaliga oo sidaa yiri waa inacab yahay iyo waa boqor tuuga iyo iska daa Boqor Buur Madow waa isluuka geel badanya, iska daa Soomaalida kale. Ma faham? Jifada waa isluuka geel badanya. Marka nin gaajaysan ma guul baan ku rajayhayaa, waana u sheegaya reer tolkay waa la qaadaya Xamar. Anigu ninka la yidhaahdo wixii cod bixina, qof cod hadday noqoto, anigu qof codkaan raacade. Anigu waddankaan joog, anigu hadda haddii Trump iyo Biden aan tartama, anigu hadda Trump u codaya, maadaama Biden waddanka lacag laan ku rid mama. Anigu waxaan u codayaa ninka wax gaajihayade. Abgaalo haddaad hurdoonida bunkiina cunayseen, orda maxogiinin doona Habargidiraan u codayaha, laakiin guryaha waa la qaada, waa laga baxa, taa hadalka kama taag. Guri baan ku rajaya madax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa Yuusuf Wadani oo u dhashay beesha Abgaal Wacaysle Cali Gaaf, oo Wadani Soomaaliyeed ah, runtana abbaara, dadka runta u nool ayuu ka mid yahay ninkan. Qofka carabkiisaa la xugmiyaa, qalbigiisa ma ogid. Waxaan rajaynaynaa carabkiisa waanu aragnay, Soomaalida nadiifka dowladnimada raba ayuu ku jiraa sida muuqanaysa. Marka Yuusuf wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii guryo dowladeed aan lagu jiri karin markaan ay soo dhammaatay. Marka waxaan dhihi karaa beesha Habargidir adduunka waxay ugu necab tahay qofka sida Yuusuf runta ugu sheega. Macnii guri dowladeed ka bax, isbaaro jooji, nidaam iyo kala dambeyn ogolow, isla xisaabtan ogolow, qofka yidhaahda way necab yihiin. Marka hadalka Yuusuf waran oo kale uga daraya, ilaan madaxweynihii Galmudugaa soo istaagay, Xaaf, mas-uuliyiin, shacab, rag iyo dumar, saybiyaano waa ku dhimanaynaa, waan jihaadaynaa, guryo dowladeed Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Dad kale hadalkan wuxuu ku yahay waran gantaal oo kale. Halkaas ay noo joogto. Wixii intaasi kusoo kordha Yuusufna waan u mahadnaqaynaa dhammaantiinni, adinkana Rabulciisa ka soko waa mahadsantihiin. Soomaali qabiil iyo qabyaalad ma deeqee, nimanyow dalkan dhab aan u wada noolaano. 34 sano waan is soo tijaabinay, qurbo waa la soo tijaabiyey. Markaan nidaam aan ogolaano, bad qurux badan iyo dhul qurux badan aan leenahay, jiilasheenna aan badbaadino, dalkan macnihii aan dejino. Marka qofna qof kale xoog kuma haysan karo, waa adduunya beel iyo aakhira beel soo aragnay. Marka let us go ahead. Markaan dowladnimo aan qaadno wadadeeda, guryaha dowladda aan ka baxno, beeraha dadka aan ka baxno, beeraha dowladda aan ka baxno, xafiisyada musuq maasuqa aan joojino, Ilaahay aan ka cabsanno. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Firdowsa.